Soo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Sabti ah, 24-ka bisha shanaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah sagaal wiil oo ay ku jiraan laba walaalo ah oo badda ay qaaday, raq iyo ruux war lagama hayo.
Qadaraa dhacday, afar wiilaa naga maqan oo walaalkey ku jiro, ma fahante? Saaxiib, qadar Ilaahay dhacday, ma fahante?
Baarlamaanka buuq baa ka dhacay. Waxaa la diidan yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo oo dhowaan ku biirtay ururka madaxtooyadu ay samaysay.
Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri, xildhibaan cod baad leedahay dee. Haddaa rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo SSC Khaatumo sheegay inaan lagu hadlayn karin waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo.
Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas.
Ciidda Carafo way soo dhowdahay, iibka xoolahana cirka ayuu galay. Ganacsataduna aad bay u ammaanaysaa beec mushtarka sanadkan xoolaha xajka la geeyo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay sagaal wiil oo ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah ayaa badda ay liiqday. Waa la raadinayaa wiilashaasi meyd ahaan, lamana hayo raq iyo ruux. Ehelka ayaa xeebta Liido jooga, waxayna u warrameen warbaahinta.
Saaxiib, qadaraa dhacday, afar wiilaa naga maqan oo walaalkey ku jiro, ma fahante? Saaxiib, qadar Ilaahay dhacday, ma fahante? Ma la celi karo, qof la soo celi karo ma jirto, ma fahante? Tii Rabbiyaa sugaynaa saaxiib. Walaalkey ku jiro 4 saac iyo adii 20 ay qaaday badda shalay subaxii oo jamcihii ahaay. Sax waaye, saasay u dhacday saaxiib. Walaalkey wuxuu jiray adii 17 iyo 18 u dhexeeyey, sanadka 18 u socday. Wallaahi lama filaan inuu noqotay, ma fahante? Anoo xaafadda soo joognay al telefoon lii soo diray oo imaha ciyaalka oo la socdayn ee xeedheen walaalkaa badda qaaday, saasay u dhacday camal, badda imaada camal, saasaa u soo fakanay badda, saasay u imaanay.
Maama, wallaahi maantii raayaa meeshaa nagu hayso ilaa shalay ilaa xalay wiilashaa badda lagu la'yahay. Waa ilaa haddeerta waa la'nahay ilmaheena. Waxaan u baahannahay wax noo soo raadiya dooman. Meeshaan waxba nooma tarays iska taagnaashaheena annaga. Waa ka wiilasha adi shalay subaxii waa la qaracmay. Qof aan weelkiisa aan ka qaracmayni maa jiro. Waxaan qaban karnaa annaga haddeertaan? Ilaaha noo soo saqiro, wax kalaan dheheen ma lahan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan. Wiilashaan oo quusayaasha way cabsanayaan.
Xilligan dabeelaadka lagu jiro in ilmaha la ilaaliyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilmaha in la ilaalshana waa wax muhiim ah. Wallaahi shalay subaxdii qaaray qaaday, galabtii qaaray qaaday. Marka xilligan waxa waaye qofkii dabaal yaqaana xataa dabaala aqaana hata ma soconayso, waa dhammaatay dabaalahaas. Waa dabaal aqaana ma soconayso. Waxaa dabeesha dabaal haddaa taqaano waa naqtiimi xataa dhiimi kartid. Macnaha xilliga dabeelaada lagu jiraa. Xilliga hadda shaatigii saas u biibiibayo ah, waxaad arkay inay dabeelaad badda ay ku jiraan. Cimilada isbedeshay, cimilada hadday isbedeshan dhibaato badan ay leedahay. Ilmaha iyo hooyooyinka iyo aabbaha waxaan aad ugu taxadirayaa, waxaan aad ugu baaq ugu dirayaa inay ilmahooda ay ka taxadiraan, ay ilaalshaan. Baddan waa isbedeshay, juhdi badanaa ku jiro, dabeelaad badanaa ku jiro, dhibaato badanaa ka imaanayso. Ilmaha la ilaashto.
Inta badan xeebta Liido dhallinyaradu dabaal ayay u tagaan, gaar ahaan maalinta Jimcaha, balse waxaa jira dhallinyaro aan dabaasha aqoonin oo badda ay liqdo kuna dhinta sidaasi. Wahagaag, baarlamaanka Soomaaliya maanta buuq kale ayaa hareeyey, inkastoo wixii dhici jiray iyo buuqa maanta ay kala duwan yihiin. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay diidan yihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo oo dhowaan ka soo muuqatay shaxda maamulka ururka cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Bal marka hore aan dhegaysanno guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay arrinka Sacdiye inaanan hadda laga hadlin.
Waxaa laga hadlayaa hataa ma aha guddoomiye. Si fiican dastuurka u fiiriya, guddoomiyaha waay qofka laga hadlaya. Waa aragteen, guddoomiye ku-xigeenka kuma qorna. Marka arrintaasna hadda maba u fadhino. Waxaan rabaa hilaal walaalayaal, guddigii ha loo yeero. Raalli ahaada, waa idinka qabsaday doodaas, hadda inuma furnayno walaalayaal. Raalli ahaada walaalayaal, doodaas haddaan galno meel kale inala galaysa ma aha. Daxee dastuurkana soo qaataa, fiirfiiriya arrintan. Waxaan galaynaa guddigii aan u yeeraynaa, arrinta ha loo wado. Qofkii arrin dood sharci qabo si kale aan u wajahi doonaa haddii aan la idmo, laakiin hadda waxaan ku soconaynaa ajendaha. Guddigii ha loo yeero, hawsha ha socota. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye.
Intaasi kadib xildhibaan Sacdiyo way isdifaacday, hadalkeedana sidan ayay u dhigtay.
Dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, Haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaa rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro. Haddii la diido waa la diiday, guddi baa loo saarayaa. Haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa. Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanku xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha. Guddi ha loo saaro. Haddii laysku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Sacdiyo waxa ay ka mid tahay ku-xigeenada ururka cusub ee Wadajirka iyo Cadaaladda ee dhowaan madaxtooyada Soomaaliya iyo inta la siyaasadda ay samaysteen. Sharci ahaan, xildhibaanada qaar waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka urur ama xisbi gaar ah kama mid noqon karo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Ciidda Carafo ayaa soo dhow. Inta badan kumanaan neef oo ari u badan ayaa laga dhoofiyaa Soomaaliya. Ganacsatadu way ka faa'iidaystaan xilliga ciidda Carafada. Suuqa sanadkan waa xaami, cirka ayayna galeen qiimo ahaan xoolaha nool ee la kala iibsanayo.
Xooluhu aad baa loo iibsanayaa, aad bay xooluhu fara badan yihiin. Arafadana arafa ay xooluhu ku wacan yihiin ma jiraan. Waa saa kuu sheegay ninkii ugu horreeyey, wax walba xooluhu way leeyihiin, one iyo two iyo three ba way leeyihiin. Xooluhu aad iyo aad bay u badan yihiin xooluhu, si wacanna way u socotaa. Dee waxaynu aarsanbo iminka waa 9 cisho, 8 cisho meelaha kolley intaana xoolihii khiliskoodu waa la wadaa, way soconayaan.
Lacagtu qiimaha waxaa ugu hooseeya 75, 73, 70, ariga sii yaryar.
Shirkaddii Jaabirna waa iibsanaysaa, shirkadii kale waa ku jiraan. Xooluhu waa qaali, si wacan baa loo iibsanaya. Wax kastoo la keeno aan saa kala iibsanayn ma jiraan. Dee xooluhu saasay u soconayaan, waa aragtaan. Dee waa maasha Allaanu qabnaa. Sayradda Burco waxaa lagu qabaa nimco, nimcaa lagu qabaa.
Waa hagaag, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa eedeyn u jeediyey maamulka SSC Khaatumo. Weliba wuu duray oo wuxuu sheegay inaanan SSC Khaatumo lagu halleyn karin waxbarashada deegaanadaasi.
Inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3.5 milyan degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas ay sabab tahay waa mustaqbalka.